Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Caawa waxaa la ciyaaray kulamo aad u xiiso badan. Saddexleydii dabcan Lewandowski dhashay, comeback-gii Spurs lagu sameeyey, Bayern oo xilliga dhimashada dhab looga siiyaan soo qaadanana. Ciyaaro waxay iska ahayn Sundayga. Chelsea waxaan ku mashquulsaneen iyo Forest barbardhac galeen, iyo sidoo kale Aston Villa United waxba iska qaadi waayeen. Ten Hag oo hadli waxaasi muuqaalka mid ka horreeyaan kaga hadlan, laakiin ciyaarihii kaloo ka dambeeya waxa ahayn kuwaan innaba caadi ahayn. Lewandowski qolo intuu meel ku qabsaday nus saac wuxuu ka dhigay saddexley Deportivo Alaves. Wuxuu hadda noqday La Liga Spain taariikh ahaan ciyaaryahanka Barca saddexley u dhasho ee daqiiqadaha ugu yar ku dhasho, micnaha hat-trick nus saac ka yar ku dhasho. Adiga hadda ka hor Samuel Eto'o waa 28 daqiiq wuxuu kaga dhashay Deportivo bilowga qaniga asoo Barca ka tirsan La Liga Spain saddexley ku tuurtay. Messi xitaa maruu sameeyey iyo oday horaa jiray. Haddana Lewandowski wuxuu dhahay odayaasha ayaa liiga reebinay liiska ha liigu daro dhahay, kadib markii saddexley oo Deportivo Alaves halfka hore ka dhaliyay laba gool, Raphinha ka caawiyay, gool kalena Eric Garcia caawiyay. Fursado kale Barca iska cuneen. Qaybta labaad Deportivo Alaves adkaysi la imaadeen, goolay xitaa dhasheen waa laga diiday. Aday ciyaarta waxay kusoo ilaa 3 gool 0. Natiijada micnaha sameynaysa xitaa mar labaad waxaa la aadaa qaramada, ayadoo Hansi Flick kooxdiisa horyaalka ay hogaaminaya. Markii ugu dambeysay September qaramada la aadayna horyaalka high flying ay hogaaminayeen. Haddii hadda lasoo laabto, hal kulan kaliya laga bashay. Toddobaadka hore waxaa ka badisay naadiga Osasuna, 4-2 kaga badisay, laakiin back to winning ways, young back to winning ways. Young Boysna shan ay ku dhufteen Champions League, caawana Alaves ay away aadeen, saddex ay kusoo dhufteen. Sidoo kale tana sagaal kulan ee Barcelona ciyaareen 24 dhibcood ay la imaadeen. Taariikhda La Liga Spain waxaa leeyahay marxaladaha lix jeer hadda kahor xaalad noocaan oo kale ku bilowdeen oo sagaal kulan ugu horeysa 24 dhibcood iyo ka badan ay la imaadeen. Saddex jeer oo kamida way qaadeen horyaalka shantii hore markii loo xisaabiyay. Tan lixay ku noqonay, tan meel loo dhiga wixii dhici doono waa yeelkadeed, Allahna gaarsiimay. Laakiin shantii hore lasoo arkay saddex jeer oo kamid horyaalka qaadeen Barcelona ay keensadeen sagaal kulan ee ugu horeysa 24 dhibcood iyo ka badan. Markii ugu dambeysana 2017 ay ahayd. Marka ma dhahna horyaalka nimankan aan siino, mise waxaa leedihin Real weli ku dhagan? Real waxaa laga sareeyaa saddex dhibcood laga sareeyaa, daawadayaal, 21 dhibcood ay leeyihin, nimankaana 24 dhibcood ay leeyihin. Qaramada la aaday after international break markii laga soo laabto kadib waxay noqon doontaa kulan kulan ay ciyaarayaan kadib El Clasico la isugu imaan doona. Marka Hans Flick wixiisa waa ilaashtay. Flick waxaa waa macalin sanadkan waxaan ka cabsanaa inuu horyaalka saan ku dafo awoodda saddex, afar, shan, toddoba waxlee laga kaca. Adiga saddex ka yar kaabsal ma laqsiinaya kooxdii u jabto. Weliba macalinka hadda ciil wuxuu ka qabaa saddexdan gool lagu badiyay halfka hore shabaqa la gaarsiiyey, second halfka dambe goolal kooxda ma aysan la imaan. Taas xitaa waa ka xanaaqsan ninka aan layaa ogaado. Lewandowski hadda 18 hat-trick uu shabaqa gaarsiiyey waayihiisa ciyaarad intuu Barcelona joogo, laba hat-trick loo diiwaangeliyey. Sidoo kale Boolishkan xilli ciyaareedkan waa kacsan yahay, wuxuu ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan. Markii la dhaho, daawadayaal, wuxuu ciyaaray 11 kulan, 12 gool shabaqa gaarsiiyey. Top 5 leagues markii la dhaho, ragga hadda oo ugu khatarsan asiga iyo Raphinha iyo Lamine Yamal ma kala liitaan. Lewandowski 12 gool ku lug yeeshay, 10 oo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey markii la dhaho horyaalka oo kaliya. Raphinha asigana shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar oo caawin sameeyey. Wiilka yar Lamine Yamal afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, shan oo caawin sameeyey. Saddexleydan afka ah maba la iska celin karo. What a performance ay sameynayaan niman yahow Barcelona sanadkan, waa iga yaabin ani waxa ay sameynayaan caadi ma ahan. Calaa taxal marka Flick iyo kooxdiisa hambalyaan leenahay, hogaaminteedana waa qaadateen, clean sheet waa baxdeen, big performance yaa sameysteen. Waxa waa Barca waa ka foqday. Deportivo Alaves hadday ku dhegi laheedbo jahwareer la geli lahaa, sababta waxaa le nimankan qosol ku jab waayo toddobada kulan ugu horeysa naga yaabsadeen, kadib niman Osasuna Alaves dhaafi waayeen, ma Real iska dhicin kara dhigi kara. Laakiin hadda waxaa Alaves iyo Osasuna waa la garaaca, Realna hubkooda u diyaarsan. Xitaa Frenkie de Jong waa soo kacay, badal lagu waa ciyaarta kale kulan kale u ciyaaray ninkan. Waxaa waa De Jong marka waa diyaarsan sida hadda muuqato. Maalin dhaweedna waa la keenay. Marka De Jong oo diyaarsan, Gavi oo soo laabana, Pedri oo jooga, Raphinha, Lamine Yamal, Lewandowski, cabsi cabsida oo caadi abaaba tanaa Barcelona iyo Flick oo kooxdan ay sii wataan oo naadiyada kala yari macalin aan cabsanin oo shaqaysana. Marka Barca inaan amaano waa naga muteystan, waa waxay la imaadeen. Dhinaca kale waxaan imaanaynaa Premier League. What a match! Ani waxaan isdhahay Brighton Tottenham Hotspur hadda wax saas kama qaadayaan. Sidoo kale waxaan isdhahay kulankan hadday ugu badata barbardhac ama Spurs oo bandhig waali ku jiraan, lix kulan oo isku xigta miyaa, shan kulan oo isku xigta, lix kulan oo isku xigta maanta tartamada kala duwan badiyaan. Ange Postecoglou waxaa isdhahay kooxdiisa waa qalayaan naadigan ee Brighton. Saasay tahay xitaa laba gool eber markii la geeyey waaba iska dhaafa, dana kalan ka raacdaba oo Barcelona iska dhamaystay. Brennan Johnson iyo waxaa Maddison shabaq gaaran, half time lagu kala mara. Waxaa isdhahay ciyaartan naf ma lahan. Ma la soo laabtay? Waxaa ku dhacay Spurs saddex gool, labadii keena saddex loogu bedelo. Walle Brighton balaayo waa macalinka wata wiilkan dhalinyarada ah, Fabian Hurzeler ma la dhahaa, oo dhalinyarada ah. Waxaa caawa uu sameeyey caadi maaha. Half markii la maray wiilashiisa soo canaantay, waa la soo galay. Gool koowaad laak Spurs qalad leh, deep line uu soo dhigay Mitoma ayay difaacyada inta soo martaa, wuxuu maakiin Talyaaniga garabka bidix ka ciyaara bixi Dustin Udugma laba lug ka dhex dhacday.
Waxaa helay Yankuba Minteh, shabaquu bidix ku qabtano, 2-1 uu ka dhigay. Waa markaas aanay ciyaar soo jeesto, waa dareemay Spurstan cabsi cabsida ka muuqatay, goolka laga helay, nimankan lasoo canaantay. Markaasaan caadi ugu fariistaba, waa isla markiiba haddana waa laga helay ciyaarta. 2-2 waxaa ka dhigay ninka lagu magacaabo Georginio Rutter, wuxuu ka dhigay 2-2 ka dhigay. Rutterna lacag badan ku fadhiyaa ninkan, markii 40 milyan pound kaga soo Leeds United kaga soo qaadan xagaag, waxaa isdhaha maxay usoo qaateen, laakiin ninkan maba la iska celin karo, gool ka maqnaa maahane. Caawana goolkiisa waa shakab uu shabaq ku siistay, 2-2. Spurs meelay galaan waan inta la banooni ku socda, waa lagu socda, waa lagu socdaa. Kadib haddee Danny Welbeck ugu shubay, ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-2. Celebrationka Welbeck uu sameeyey garoonka geeska gees Amex Stadium maa la dhahaa, waa laba qarxi rabe. Ange Postecoglou indhaha kasoo haray, wiilasha Spurs daawadayaal iska noqdeen. 3-2 garka loo gelshay, saasay ku badiyeen. Hadda Brighton 12 dhibcood ay leeyahay. Macalinkan dhalinyarada ah waxaan caadi ahayn soo wadaa. Bishii waa ka warqabnay Agost asaa loo doortay macalinka abaalmarinta bilaha EPL ugu wanaagsan, toddoba dhibcood oo la imaaday iyo unbeaten u ahay. Haddana famous win uu gaaray, international break la kala aadaa. Spurs marka jab xoogan ku dhacay, qosolku jabay noqdeen. Ange Postecoglou suu u xanaaqay markii la wareysanaa ujeeday, ma hadli karan xitaa. Wuxuu dhahay inta aan Spurs joogo bandhigii ugu xumaaba kooxda sameyn dhahay, waxaa wax loo dulqaadan kara ma dhahay, laba gool adoo lagaa keenay saddex lagu bedelaa. Wuxuu dhahay waxaan wax waali waayo la aqbali kara maa. Macalinka aad u xanaaqay, ciyaartooydiisu hilfaha u qaaday, wax allaal wuxuu dhihi karo ayuu dhahay. Wuxuu dhahay mas'uuliyadda anaa qaadan, waa isku soo laabanana, taageerayaasha raalli ahda safarka noo soo raaceen, saa uma qalantiin. Adi macalinka aad u xanaaqsanaa, wuxuu dhahay unacceptable performance. Waa weliba qaybta labaad uu ka hadlay. Halfka hore wuxuu dhahay laba goola lahayn, kulligeen waxaa aaminoo dhisa hadda ii muuqato inaan badine, laakiin Brighton comeback nagu sameyn, hilfaheen noo laabeen. Wuxuu dhahay marka wax la aqbali kara maanu ka dhawaaji, waa la iswareysan doonaa uu dhahay. Fabian Hürzeler badiyin wuxuu dhahay asigana progresskan wuxuu dhahay Premier League la maalina kor u kacay, maalina hoos u dhacay, ciyaaraha qaarkood wuxuu natiijo anaga u baahan heli karnaa lumine, laakiin wuxuu dhahay hadda performancega aan sameynay, sidaan u ciyaarnay, wuxuu dhahay aadan ugu riyaaqay, kooxa waaweyn oo iska dhicin. Wuxuu dhahay marka let's focus our game. Maalin dhaweyd mara Chelsea qabato 4-2 ku dhufatay, laakiin hadda waa kasoo kabteen. Dhinaca kaletana Mitoma waxay tahay amaano, Jabaniskan formkiisa lagu yaqaano soo ceshanaa. Xilli wuxuu ahaan jiray argagixiso ah, Premier League laga cabsada, dhaawaca gale waa la waayay, laakiin hadda waxa xilli ciyaareedkan sameynaya caadima. Weliba kulankan oo kale laba gool asaa caawiyay, labada gool ugu horreysaba asaa caawiyay. Performance aan caadinaysa, macalinka waa amaanay xidigiisa. Marka Brighton si kal ilaa famous win haddii jirto guul caana oo weekendigan la gaaray, Brighton ay gaareen 3-2 comeback half time, laba gool eber saddex loogu bedelay Tottenham waa la ceebeystay. Waa markii ugu horeystan iyo December 2015 leh oo Brighton kulan half hore lagu leeyay laba gool comeback ay sameeyeen. Markaas waxay joogeen Championshipka, waxayna 3-2 kaga badiyeen kooxda Charlton, half hore laba gool ku lahayd Charlton Athletic, saddex ay ugu bedeleen. Waa 9 sano kadib waxay sameeyeen hadda comeback waaliya sameeyeen, half hore laba gool lagu leeyay kasoo kabteen ay ku bedeleen, dabcan saddex ku bedeleen. Waa ciyaari ugu xisaab badnaa toddobaadkan down Europe qayb ka tahay. Dhankaasi Bundesliga Jarmalkan aadaynaa, idinkaa idin dhiiba, waxaa ka dhihi lahaydeen Kompany ciyaartii saddexaad lagu dhagay. Waa hard game u ciyaaray. Jimcadeen ka sheekeen European Preview haddii xasuustiin, waxaan dhahnay Eintracht Frankfurt waa the most in form Bundesliga Jarmalka. Waa kulanka koowaad keliya Dortmund gaaday kadib, laakiin afar ciyaar isku xigtay badiyeen. Performancegooda innaba caadi maheen, tiyana dhabeeyeen oo Bayern waa lagu dhagay, 3-3 kulankan kusoo idlaaday. Cumar Marmoush, Marmuusho intee laga galaa? Marmuushkan waa la isla arkay. Jimcadii markaan sheegay waxaa laga yaaba qaarkiin isdheyseen bal ninkan hal maalin oo u kala kacdo horyaal oo shantoo kulan oo ciyaaro shan gool ku dhasho mu istaadka usoo qaadanaa? May, igama ahayn. Ninkan xilli ciyaareedka hore xitaa waa ka dhex muuqda Frankfurt, galab galab ayagu ahayn, kooxa badan il ku hayeen. Haddana iskaba daybo horyaalka lix gool lahaa, shanta kun shan gool lahaa kulamada ugu horey la ciyaaray. Caawana Bayern uu qabta ninkaana gool ku dahfuro. Horta Kim Min-jae ma gool dhashay asima barbare, I think saasaan jeclay adiga. Goola Kim Min-jae gool dhashay uu barbaray, waa loo saariyay naadiga FC Bayern Munich, 2-1 laga dhigay. Ciyaarta waxaa kusoo celiyay haddana Dayot Upamecano oo 2-2 ka dhigay. Michael Olise wuxuu ka dhigay 3-2 55 daqiiqo meelahaas markii maraysa kubadu Harry Kane caawiye. Bayern waxay isdhin waa badiseen, laakiin garoon lagu ciyaaray Mercedes Benz ma Hebelo Bank Arena ma la oo ku yaala Frankfurt, sida taageerayaasha usoo buuxiyeen, almost 58,000 taageerayaal ay ku jireen sidaan ku arkayay xogta BBC soo daabacaysa iyo live score-ka. Waa taageerayaasha maba kala istaagin, waa lagu socdaa, waa lagu socdaa. Bayern fursade ayagaba khasaariyeen Kompany kooxiis, laakiin 6da daqiiqa lagu daray extra timeka ayaa kubad counter attack ee lasoo tuuray, madax waxaa ku wareejiyay mid kamid a ciyaartooyda Frankfurt, weliba xitaa dhabarka looga sii dhac kubadda. Waa qaat Marmoush, Marmoush waa qaato, waa qaato, waa imaaday Manuel Neuer. Manuel Neuer isfidiyey ma laga dhali karaa? May, laakiin nin khatar waa dhali karaa. Markuu Neuer isfidiyey ayuu aad kaga wareejiyay kubad qurux badan shabaq kuubsada Marmoush. Marka maanta Bayern waa kala diray, laba goolna uu ka dhaliyay, goolna waa ku bilaabay, goolna waa ku khatimay, sidoo kale tan gool kale xitaa asaa caawiyey. Strikerka Masaariga banaanka ku dhacay, marka hadda qiimihiisana sare uu sii kacay. Frankfurt waxaa waa naadi business, waa waxay naga gadeen Kolo Randal Muani waa ka warqabna marka Europa League qaadeen se u haysteen waxaa go' laga siiyey 90 milyan euro ku dhawaaday Paris ay ka qaateen. Haddana ninkaan soo saar raba waxaa isleeyahay kooxaha Premier League haddii doontaan isdhaha new Maxamed Salah waa lacagna laga miisi doonaa. Marka natiijadan Bayern waxay kaga dhigantay horyaalka still ayaga hogaamin doona, 16 dhibcood ay leeyihiin. Daawadayaal, barbardhac ay galeen waa 16 dhibcood ay leeyihiin, ha may 14 dhibcood ay leeyihiin, sababto waa afar kulan isku xigtay badiyeen. Kadibna hadda labadii kulan Leverkusen barbardhac ay geliyeen 1-1, Frankfurt barbardhac ay gelshay, 14 dhibcood ay leeyihiin. RB Leipzig iyo kuwo kaleeta iyo Frankfurt kusoo xigaan adiga min 12 dhibcood ay leeyihiin. Marka waxaa ka dhacday what entertainment match waa kulankaas, dib u daawada highlight waxa Bayern gool ay cuneen, unbelievable. Dhinacooda kalena waxa goolo lagu cunay ma malay karta. Ciyaar waxay ahayd weerar aan ku weeraro, waxba aan isku reeban, laakiin difaaca Bayern aad u furan yahay. Ciyaarta kadib xitaa Kompany wuxuu dhahay waxaan u baahanay inaan difaaceena saxno. Wuxuu dhahay kulankan guuna u qalanay, fursado badan aan khasaarinay. Hadda Kompany marka idinka ka sheekeeya, Leverkusen barbardhac ula gala 1-1, Aston Villa way ka badisay 1-0, Eintracht Frankfurt 3-3 ula galay. Ciyaaro adagu galay, laakiin odaga maxaa is leedihiin? Bal miisaanka saaray, commentiyadina ka dhiibta. Weli macalin fadhiya miyaa, mise waxaa leedihiin hadduu ciyaaraha noocaas iskaga celin waayo, haddii Man City iyo Real iyo isqabta iyo Liverpool iyo Arsenal haddii isqabtaan waa la ruxi doona, ma is leedihiin? Bal commentigina ka dhiibta. Laakiin hadda saddex kulan oo adagu ciyaaray 8 maalmood, saddexda kulan waa badin waaya, laba kulan barbardhac galay iyo kulan laga badiyay. Marka saaxiib yaal, intaasaan ka sheekaysanayna ciyaarihii xiisaha badnaa. Maba isleeni kuwaana xiise yeelan doona, laakiin xiise gooni iyo yeeshan. That's why marka hadda muuqaal gooni kaga soo sameeyay ciyaaraha hadda ka sheekaysanayna. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.